Saabsan yahay Cire iyo dowladdiisa cusub oo durba isagaan la dhaarin, waxba la wareegin, ninkii dilaalka ee Buur Madow iyo albaabadiisa ay garaacayaan ayaan daradana haysataa. Horta dhibaatadayna haysataa Soomaaliya waa waxa noocaas. Dilaalkii markiiba albaabadiisii yaa ayuu garaacay. Dee wuxuu garaacayana garan mayo, waa iska garanaysaan, dee waa iska garanaysaan. Marka waxaan leeyahay xishooda. Daasad madow ayuu ninkana ku fadhiista. Ninka waxaanu diray dadkaa la kala kaxeeyey inuu isu keenee inaa idinkuna cuntaan oo markiiba mashruucyo la gashaan. Ninkan meesha looma keenin. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, xishooda oo damiirku ha idin shaqeeyo. Garxajis wuxuu idiin soo saaray urur ayuu xusbi idinka dhiga, xusbina wuu idinku wareejiyey. Bini aadmi wax allaale waa 5 sannadood, dowladdana waa la qaybsanaysaa. Bal hadda ilmaade rayaalo eega, waxaa wax dhaafsiisan anigu ma garanayo. Taasi waa qodob. Dilaalkana waxaan ku leeyahay waa ku daawanaya anigu, awal horeba waan ogaa. Yaa dilaal alafadiisu waxay tahay dilaal dilaal. Taasi waa taa. Midda kale, waxaan daawada oo indhahaygu qabteen ninkii daba dhaqee Ayuub iyo Baasto iyo qaar kaloo badan oo Ciro saluud siinaya. Waa ninkay rasaasta iyagoo siidhiga wata ay la dhacayeen, waa ninkay gaadhiga ku duqaynayeen. Damiir xumada idin haysata, qofku markuu damiirku ka dhinto waa nooca kuwiiba maaha. Bal ka warrama ayaan darada na haysataa waa taa ilmaade raya. Mucjiso, mucjiso. Yaa marka waxaan leeyahay horta niman yow, damiirkii hor saasuu ku baabaa, dadnimadiina saasay ku baabaaday. Wixii ololeynayeyba Ciroy aanu cunna meesha loo ololeynayay isbeddel iyo waxbaynu beddelaynaa. Iyo waxaan kaloo arkayay tii Habar Jeclo Duba iyaduna iskala guraysa oo qaar xisi duqaynaya iyagoo taageeraya ninkii Faqashini. Waa cajaayib. Tolo ma stupid bayna moodeen. Aalad inaanu soo galay, inaan aaladu soo galay inaan kaga raqlaysiiyo waddadii ha raqlayso miyaanay ahayn aan nin u garanayo waydin sidee horta. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, saddex nin oo Habar Jeclaa ayaa qabyaalad ahaan waanu daawanaynaa hadda ayaa qaar ninkaa muxuu ahaa Maxamuud Xaashi reer ahaaneed. Bal adeege ka kale malaha reer kama dhalana, wuxuu ka dhashay South Africa. Walaana haysteega booranta. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi doofaarka baalka la yaa ficlaan baa lagu cadaabaa. Doofaarka baalka la yidhaahdo ficlaan baa lagu cadaabaa. Haddii aad kala gurtaan ilaa ubuucda intan qarxiyo yaan caloosha saa wadhaya saa nin waliba wuxuu leeyahay qaadan doonaa. Ogaada nimankaa, ninkaa miskiinka ah ee diblomaasiga ah ee miskiinka, anigu Ciro maalin baan taageera Soomaaliya, maalin baan u hayaa. Maalintuu dekadda in la siiyo DP World uu diiday, maalintaasaan u hayaa ee tukantukada inta la isugu tegey dowladdii Siilaanyo laga soo tuuray ayaan anigu u hayaa. Ogaada, meel bay ugu qoranta, waayo dhiigga iyo dheecaanka Soomaaliyeed buu dagaalamayay. Meeda imika ilaa iyo maantii iyo ilaa maanta wax allaale waxay nagaga maqan tahay. Miyaynu rahanay? Miyaa la iibiyey? Maxay tahay? Weli miyaad artee ninkii muxuu ahaa Fircoon Sacad Cali Shire marka la weydiiyo sanad walba bajetka 5 sannadood oo kaleanu sii qaadanay buu yidhahdaa. Cajaayib. Anigu maalintaasaan u hayaa. Marka waxaan kala talinayaa haddaba dowladda cusub ee Ciro, bad aad soo hadal qaadi kartaa oo xabashigaad u tegaysaa waan ogahay. Haddaad baddaa Soomaaliyeed iyo berigaa ninkaa koran dhaqle uu sheerka Ethiopian Airline ku doonanaya haddaad lagugu maqlo, yaa wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha. Ogaada, Ha isku dayin sidii aad uga dagaalantay dekedda tanna uga dagaalamo, shaqa Ilaahay kuma lihin. Adeerow, dhul hadiyad laysu siiyo ma hayno, hadiyad dhul laysu siiyo ma hayno. Ciroy, waa talo. War in Soomaaliya maqraati ka ahaada, maanaan maqlayn iyo layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu ma garanayo. Waayahay, taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay aan dowladda reer koonfureed u sheegayaa maanta: nimankaa Dir Waqooyi ee xaaraanta iyo baadilka idinkula jeera, Maareeye ka kowga yahay, iska eriye. Nimanka Soomaali baabi'iyey weeye, wadahadalka nimanka baabi'iyey weeye. Waa laba taarikoolayaal. Hargeysana way ka shaqaystaan, halkana way ka shaqaystaan. Nimanka Soomaali isku diraya waa Dir Waqooyi weeye. Anigu run baan idiin sheegaya, haddaad diidaan waxba aniga hayga siinina. Waayahay, labadaa ninee, saddexdaa ninee Habar Jeclana Habar Jeclay haddaad kala saarsaartaan, dee nin waliba reer buu noqonayaa, ogaada, waana lagu kala guurayaa, ogaada. Dilaaliintii iyo kuwii cumaamadaastayna miskiinkii gurigiisii aan qadayn ayay weli taagan yihiin. Ya kayuug baa loo soo galay mucjisada nahaysata baleege eebbow ku magan, eebbow ku magan. Taasi waa taa. Midda kale aan halkan ku hayaa, 51 mas-uul ayaa beesha Habar Awal ku leedahay maamulkan jira. Waa heavyweightka ka hadli mayno, xoghayo yaroo meel jooga iyo waxaan ka hadli mayno, waa heavyweightdada mas-uuliyiinta. Cajaayib waa yahay, ilaa koran, ilaa koran, ilaa ka maxkamadda haysta, bal hadeege, ilaa xeer ilaaliye, ilaa muxuu ahaa xeer ilaaliye, muxuu ahaa xeer ilaaliye qaranka, ilaa iyo maxaanku idhahdaa dee mid walba iyo ku-xigeen, mid walba midba haddana lasii hoos dhiga. Waa silsilad dheer waxaanay la barooranayaan reerku. Waa silsilad dheer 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 oo aynaan laga gayoonay, ma garanaysa? Midda kale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mar haddii Habar Awal Soomaali noqotay, ya Soomaali mar hadday iigu soo carartay iyadoo ordaysa oo bilaanigisa iigu soo gashay, alxamdu lilaahi, xamxaaro ka soo carartay. Laakiinse run ma idinka tahay? Nin baa balaayada gabay maasuu tirinayaa balaayada ah. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay inaan diir Soomaaliyeed ah soo ninkan diir Soomaaliyeed ba ku yaalla. Balaayadii buu hogaaminaya msoonaya halkaa ku qarxa Beled Weyne gal, Xamar iyo saawo uga dhigo bootan, Kismaayo ku jiifso, Garoowe sidaa ku dheh. Waan naxay, waan jilidhacooda. Siyaasad baynu isku haynay, miyaanaan dadka iskula sabahayn? Nacaybka intaa leeg is history. Ya anigu ma hayo. Ya marka waxaan leeyahay, ya marka waxaan leeyahay, Soomaalaay, bal ila eega. Waxay idhaahdeen annaga Amxaaraa naga xigto, Soomaali ma nihin. Waxa Soomaali soo hadal qada waanu xanuunsannaa, hargab baa nagu dhaca, daacun caloolaad, waanu shubannaa. Maantale maxay ku leeyihin? Xasan Shiikha waabo ya ma markay weysiisiday yay weerixisay reeraha. Waa yahay, marka waxaa laga gariirayaa, waxaa laga gariirayaa maxay? Waxaa laga gariirayaa aan wax wada yeelan ilaa 33 sannadood yaa la lisay, meel allaale meel lagu lisay hashaa. Haddaad horta bari aragto, red baa saaran Sool, Sanaag, Togdheer. Yaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, yaa wallahi red baa saaran, ha idima tegi karto. Wanigii idinka sheekeeyey dib waa tahay. Marka waxaan leeyahay nimankaa Dir Waqooyi, nimankaa Dir Waqooyi iska soo saara. Waa Soomaali baan la hadlayaa, Xamar baan la hadlayaa. Nimankaasi nimanka innagana na baabiyey, idinkana idin baabiyey wey, ee canshuurta dadkiina cunaya, ee guryaha ka dhista bisiyada kule, wax allaale waxay hayaana ma jiro. Midnimada Soomaaliya aan halkan u fadhinaa buu ku leeyahy. Midnimadu sheegaya waa kii Maareeye. Midnimo ma kuu keeni karaa? War Maareeye midnimo ma kuu keeni karaa? Waa maya.
Markaasuu ku leeyahay nin iyo cod baa loo dareeraya. Bal qoodhiin iyo xaladii reer koonfureed waxaad dhegeysanaysaa cawaan qaawan miyadan ahayn markaa oo kii kuu soo dhowaanaya dib u sii eriyey ya. Marka waxaan leeyahay Soomaali horta halkaasay maraysaa. Dabagale iyo Baastana waxaan leeyahay ciidamadii aa mushaharkooda qaadataan ee aabuulka ka wada dhigteen adduunku mushaharkooda qaadataan waa laydinkala xisaabtamaya. Jeel meelaan ahayn wallahi laydin dhigi maayo haddaydaan cararinte intay goorgoor tahay. Waayo Dabagale guryuhu Turkiga ka iibsaday ya, guryo iyo Turkiga waa lagala wareegaya ogow. Ashkataa ku socota, ashkatu ayaa ku socota. Markaa taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, bal waxaynu eegaynaa inagu degdegi mayno, shaydaan baa degdega. Bisha 12aad malaa 28-keeda ayaa la dhaarinaya mala xafiiska la wareegaya Ciro. Markuu la wareego malaa already dee dowladdiisiis intaa ayuu sii dhisanaya dowladdiisii isagiyo aan shaahin waa kuwa dilaalkiiyo u galay, dilaal iyo malaalkuba waa Carabta daynkood waayahay. Taasina waa taa. Midda kale aan ku soo idiin sii sheegayo kalena waxay leedahay, Ilaahay haddaa garanaysaan oo islaam tihiin, nimankaa Hartiyeed faraa ka qaada. Anigu iminkaba waan idiin sheegayaa, ummad hadday collowdo oo dhiiggoodu isku qubto in laysdhayo oo la kala joogo mooyaane. Wuxuu yidhi rag hadduu dareen sare kale iyo diirka ka colloobo, daandaansi iyo waa ku ceeb diradiraalayn, daandaansi iyo waa ku ceeb diradiraalayn. Waa intuu kor isu dayo kala dareera. In laysku warwareego xaaraan caleg. Nimankii sidii loo gelayay ee aad arkayseen ee weli la birikinaasayo, faraha laga qaado, faraha laga qaado. Maxaabiistana saa u kala dhaafsanaysaan idinka idin taalla, annagu idiin sheegi mayno, laakiinse yaan laysku dayin. Waayo waxaani isirnacayb baa laysu dilay oo waad ogtihiin. Waxaynu qarin karro maaha aaladay tubanta alala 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 ala Laascaanood dhulka halala. War miyaan Ilaahay abuuran? Miyaanay dad islaama ahayn? Miyaanay kula dhalan? Iska badaa Daaroodka, miyaanay dad Soomaaliyeed ahayn? Iska badaa waanu isdhalay waxanba quba. War dad Soomaaliyeed miyaan ahayn? Saad ugu warsitaa Amxaarkaa iga dhow, Amxaarkaa iga dhow. Bal sac gabiile ka warrama oo Tadhasa magaciisu yahay aynu soo helnay. Waxaasaa isku horsuusan, waxaasaanu safaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waxaasaanu safaynaynaa. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, yaan la isku soo degdegin. Koran dhaqle wuxuu geystay waynu ogna, wuxuu geystay aafooyin waynu ogna. Qaar baa ammaanaya doorashooyin isku sidkan isku. War muxuu isku sidkana jooga? Xabadi ma taalle. Sirdoonka waxaan kale bal hadda eege, kii sirdoonka leexsan haystay Dabagale, kii RRUda, kii xumaaye Baasto, wixii baa Ciro dul taagan, wixii nacdal oo wada nacdal oo dhana dee. Yaa waa cajaab annahay dabagelin intaasan qaatay, intaasoo guriyaa, intaasoo xidhiya. Imika bariga marka laga soo gala Hargeysa, baastay waa odanta oo waa kuwii isku qabsanaya kan maxaa la yahdaa, kan biciide caafimaadka jooga ina Gaafaadhi ay dhul isku qabsanayeen, wuu mala iibsaday. Bal waxayna haysta eega, bal waxa ina haysta eega. Taana waynu daawanaynaa. Waa yahay. Markaa Soomaalida waxaan leeyahay, horta niman yow bal ducayste, qof walowba halka aad joogto magacan Soomaaliyeed ha ku deeqo. Siyaasadda markaad halkaa inoo dhigto, qofka Soomaaliyeed inaa walaala tihiin horta ogow. Ya laakiinse marka taa Kenyaati baan ka jecelahay Soomaali, Amxaar baan Soomaali ka jecelahay. Dee inaadan markaagii horaadan ahayn, markaagii hore ayaadan Soomaali ahayn.
Kuwaasaa kugu soo dhex tuuray oo kugu dhex dhalay oo waad sogtay. Yaa ma garanaysaa? Aad baan idin salaamaya. Marka waxaan idin leeyahay, ilmaadare, yaynaan isku degdegin, yaynaan isku degdegin, yaynaan isku degdegin. Ka fiirsada intaydaan qaadin tallaabada, in fiirsada. Tuugtii hore Ciroy meesha ha keenin. Dugaag baa heshay. Niman Ilaahay garanaya oo islaama oo ashahaata meesha keen, oo islaantaa yaanyadeeda aan bildhina ka dhisanaya businessyo. Cali Hamba muxuu kaga tegey? Kii hooyadii riyaa raaci jitaabiina dhoobiga ahaa, malaa shan guri buu Turkiga ku leeyahay. Iska daa waxaanu Hargeysa Burco ka boobay. Yaa ogaada. Markaas Soomaalay horta halkaasay baashi maraysaa. Waanaynu daawanaynaa, inagu degdegi mayno ilaa 28-ka. Bal wuxuu la yimaado nimankaa Gabooye ee lagu tuntay, ee lagu durduriyey, ee la baabi'iyey, ee magaalo kasta ummadda populationka ugu badana. Ma aha wasiir yar iyo nacnac yar iyo, waa in systemka la dhexgeliya, hadday tahay police, hadday tahay military, hadday tahay dowladda, hadday tahay maxaan ku dhaha CID-yada, alaabta weliba ku wanaagsan yihiin, professional. Marka horta intaasaan saaka isoo gelisay. Markaa shan shan mirir, ilmaad reyaal, meel baan u socdaaye, waan ganac carruur baan u shaqaysanayaa. Yaa wuxuu yidhi nin isugayadow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Gambadh baa la isugu fadhiya. Dilaalow, ninkii shuwallada xidhnaa baan la hadlaya, dilaalka ahaa waa ku daawanaya. Bal albaabkan garaac, bal albaabkan garaac, dilaal baa ku jiray. Soo qabsada shan shan mirir, shan shan mirir, ha raagina, ha igu seexseexanina Soomaalay. Nin walowba 5 minidhoo alla yaqaana intaad sheegto, adeero.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa wacyigelintii baa socotee.
Ma ku jirtaa?
Haa.
Sidii u bacsan mayno hooy iswas.
Haaye.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Dadka waa salaamaya, waxaan leeyahay jimca mubaarak dhammaantiinba. Runtii waxaanu dadka xilkaska ah ee reer Puntland ee ka mahad celiyey waxa weeye waxqabadka aanu qabanay iyo kalsoonida inay ku qabaan inaanu annagu xal u heli karno Soomaaliya. Waa looga mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysataa waa isbaarada ninkaa lugaha gudan ee tuurta uu dhigtay. Waxa weeye waxaanu kula talinaynaa Xasan Sheikhu carruurtan aad hubka ku.